Munaasabad loo sameeyey sagootinta wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wakhtigan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay Maxamed Jaamac Rooble iyo Ibraahim Digaale oo ku hadlayey afka guddoomiyaasha gobolada iyo agaasimo waaxdyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo ka warramay waxqabadkii ballaadhaa uu sameeyey wasiir ku-xigeen Cabdiqaadir. Agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profeser Axmed Muuse Muraad, oo si gaar ah u wada shaqeynaya wasiir ku-xigeenka, ayaa ka warramay aqoontii u lahaa wasiir ku-xigeenka. Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa isna ka warramay kartida uu leeyahay wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda waxbarashada, wakhtigan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Waa wasiir ku-xigeen firfircoon buu ahaa. Waxyaabaha aan ku xasuustana waxaa ka mid ahaa inuu daacad ahaa, inuu shaqo wanaagsan qabtay. Waxaana iigu daliila 306dii arday ee aanu qaadnay in Etoobiya geynay firfircoonida uu lahaa.
Wasiir, markaa waanu kuu ducaynaynaa sidii quruxda badnada halkan ooga shaqaysay inaad maaliyaddii qarankan ooga shaqayso.
Fursadda kale ay haystaan labada wasiir waxa weeye maanta waxa weeyaan inay mid waliba ka kale uu ku qasban yahay inuu la sheergareeyo experience iyo aqoontii xafiiskii hore uu joogay.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Maxamed Daahir, oo xilka kala wareegay wasiir ku-xigeenkii hore, ayaa isna ka warramay aqoonta u lahaa wasiir ku-xigeenkii hore.
Nahay madaxda wasaaradda waxbarashada, wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaanu kala shaqayn doonaa goobahaanu xidhiidhka la leenahay cashuuraha ku waajiba inay iska bixiyaan. Waadha cashuuraha qof ma soo rogo, wasiir ma soo rogo, wasiirna ma dhaafo, waxay ku yimaadaan xeerarkeenna.
Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, wakhtigan ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayaa ka warramay dadaaladii ay sameeyeen intii wasaaradda waxbarashada uu joogay iyo qorshayaasha ku aadan ee uu kaga howlgeli doono wasaaradda maaliyadda.
Aad baan ugu faraxsanahay waqtigii badnaa ee aan wasaaradda ka soo shaqeeyey. Wixii aynu wada qabanay wax anigu keligay aan qabtay may ahayn, anigoo aan waxbarashada hore u iman baan tan imi. Runtii dadaalkii ay idinku samayseen iyo kii aan sameeyen baynu isu geynay iyo kii wasiirku sameeyey, tiim baynu ahayn wada shaqaynayey, annaguna aanu idinku hogaaminaynay. Runtii waxaan isleeyahay meel wanaagsan ayaa soo gaadhsiiseen wasaaradda waxbarashada. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii aanu gaadhsiinay in wasiirada cusub, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba, ay halkii ka sii wadaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cismaan Jaamac Aadan, oo madashaasi ka hadlay, ayaa isna u duceeyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada, waxaanu ka warramay dadaalada ay u geli doonaan dhismaha wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan tayada waxbarashada qaranka.
Aad baa loo ammaanay labada wasiir ku-xigeenba. Cabdulqaadir shaqada kumaa soo gaadhin, laakiin waxaan hubaa intaa ka sheegteen iyo in ka badan oo wanaagsanba inuu leeyahay. Waa qirteen, taasina taariikhdaysay gelaysaa iyo wuxuu ka tegey wasaaraddan kaga tegey bay gelaysaa. Maxamed Daahir oo cusub, intii aan wada shaqaynaynay waxaan u arkaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo wuxuu qaban doono la mahadin doono ayaan isagana u arkaa. Madaxweynaha iyo dowladdan iminka joogtaa waxay ku talagaleen oo siyaasadda dowladdu ay tahay in la soo celiyo magacii iyo maamuuskii ay waxbarashadeenu lahaan jirtay, laga soo bilaabo iskuullada hoose ilaa jaamicadaha la gaadhayo.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi shahaado sharaf ay ugu talagaleen shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska lagu guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda waxbarashada, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed.